Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn.
Maamulka degmada Xaradheere oo howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoos yimaada maamulkaasi.
Ciidamada dowladda oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Xildhibaanada Soomaaliya ku matala golaha sharci dejinta bulshada Bariga Afrika oo maanta lagu dhaariyey magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shacabka dalkaasi ugu baaqay inay xadidaan isticmaalka shidaalka xilli ay sii kordhayso xiisada Bariga Dhexe ka alowsan.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka Bariga Dhexe oo sii kordhaya.
Yuhuudda oo weerar dhulka ah ka bilowday koonfurta dalka Lubnaan.
Dalalka gaashaanbuurta NATO oo Trump ku gacan seeray inay maraakiib u soo diraan Bariga Dhexe.
Waa muslimiinta reer Falastiin oo xalay salaada tahajudka ku oogay wadooyinka waaweyn ee Qasa.
Dugsiga sare ee Daarunajax oo guul ka gaaray dhigooda Alhaadi tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN.
Maamulka Yuhuudda oo sheegay inay howlgallo dhulka ah ka fulisay koonfurta dalka Lubnaan.
Iyo dalalka uu Trump qayladhaanta u diray oo diidmo culus kala horyimid.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku asteysan tahay 16-ka bisha saddexaad 2026, dhanka kalena waa 27-ka bisha barakeysan ee Ramadaan sanadka 1447-da. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Sumay Daahir Salaad iyo Luul Maxamuud Aadan. Dhanka farsamadana waa Salmaan Aadan Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay maamulka degmada Xaradheere ayaa howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ka fuliyey deegaano hoos yimaada maamulkaasi. Waxaan ka wareysanay xoghayaha degmada Xaradheere, Maslax Macalin Cilmi.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Xalay xilligii salaada cishaha lagu jiray ayaa ciidamo xaqudirirka macawisleyda degmada Xaradheere waxay weerar ku qaadeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Dabagalo nimanka khawaarijta ahay oo ummadda dhibka ku hayay, taargetkuna Dabagalo u ahay. Alxamdulilah, howlgalkaas wuxuu u dhamaaday sidii loogu talagalay. Meeshaasna waxaa looga soo furtay laba qori, tiro lix gaaraysa iyo nin amiira oo ku jirana waa lagu dilay. Howlgalkaas marka waxaan dhihi karnaa sidii loogu talagalo ku dhamaa.
Waayahay, ma jiraan dagaalamayaal ka tirsan kooxda oo halkaas aa ku disheen?
Way jiraan. Howlgalka qorshahaba ahaydba niman xogtooda aan haynay, nin amiira meesha dadka aada dhib ku hayay iyo staafkiisii waayo meesha wax lagu soo laayay oo taris weyn oo guri ku yaala magaalada ay deganaayeen. Howlgalkaas marka si wanaagsan oo kusoo dhamaaday, alxamdulilah.
Waayahay, dagaalka ciidamada dowladda ma idinku welinaya mise ciidamada deegaanka oo keliya ayaa qaaday?
Howlgalka ciidamada deegaanka qaaday, laakiin markasta ciidamada xoogga dalka annagu garbahan isku haynaa xogta iyo xuuraanka iyo howlgal kasta oo qaadayna oo aad aan sula socno.
Waayahay xogay, bal waxaa nooga warantaa xaaladda deegaanka hadda waa sidee kadib dagaalkii ah xalay ay qaadeen?
Deegaanku wuu degan yahay xaalkiisu. Nimankii cadowga ahayna waqtigoodii saaki waxa weye meesha ka qaateen. Ciidamada xaqdiirka ahay ee deegaanka Waa isaga soo baxeen oo dib usoo laabteen. Meel u jirta dhowr iyo toban kilomitir ay hadda ku sugan yihiin. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa deegaanada kale waxaweye ay degan yihiinna in sidaas loo dhibaateeyo, loo bartilmaameedsado. Taargetkanaguna waa argagixisada iyo nimankaas cadowga ee ummadda dhibka ku haaya. Bulshadana waxaan ugu digaynaa inay ka fogaadaan meelaha ay degan yihiin ama ay ku nool yihiin.
Waayahay, maleeshiyaadka aad xalay weerarteen hadda halkee ku sugan yihiin?
Deegaanka Dabagalo oo 40 iyo xoogaa kilomitir u jirta degmada Xarardheere ayaa lagu weeraray. Waad dareemi kartaa kilomitirka intaas jira. Dabagalo iyo Xarardheere inta udhexaysa wax haba yaraatee cadowga oo jooga ma lahan, waa nabad, waa seef. Meelo kasii dhaadheerna waa tegi doonaa insha Allah.
Howlgallo kale oo idin qorshaysan oo aad deegaanka ka sameynaysaa ma jiraan, maadaama aad shacabka kaga digteen inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab?
Hadda ka hor dhici mayno, laakiin insha Allahu waa ilay aragti nimankaasi annaga.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkani uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda, gaar ahaan kumaandoska Danab iyo Gorgor ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka fuliyey deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay gabaad ka dhiganayeen, sida saraakiisha ay sheegeen, maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa saraakiisha waxa ay sheegeen in ujeedkiisu ahaa sugidda amniga deegaanka, iyagoo markii ay ciidamada gaareen goobta ay kala firxadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanka Geelgub, sida saraakiisha howlgalka qaybta keed ay xaqiijiyeen. Ciidamada kumaandoska Danab iyo Gorgor ayaa sidoo kale sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay kala wareegeen goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ilaa ay deegaanada Shabeellaha Dhexe gacanta ku wada dhigayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dardar ku wada howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada ay la wareegayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi.
Xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya golaha sharci dejinta bulshada Bariga Afrika ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya. Safiirka Soomaaliya ee Tansaaniya Ilyaas Cali Xasan ayaa xaqiijiyey dhaarinta xildhibaanada, isaga oo sheegay in tallaabadani ay muujinayso doorka sii kordhaya ee Soomaaliya ay ku leedahay hay-adaha gobolka. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka, iskaashiga iyo nabadda ka dhexeysa dalalka ku mideysan bulshada Bariga Afrika, isaga oo tilmaamay in matalaadan ay muhiim u tahay doorka Soomaaliya ee gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ammaanay dadaalka ay dowladiisu ku bixisay in Soomaaliya ay si firfircoon uga qayb qaadato hay-adaha iyo go-aan qaadashada gobolka Bariga Afrika. Dhaarinta xildhibaanadan ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim u ah Soomaaliya, maadaama ay kor u qaadayso ka qaybgalka dalka ee arrimaha siyaasadda iyo horumarka gobolka.
Markaana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabka Itoobiya ugu baaqay in ay si xadidan oo mas-uuliyad leh u isticmaalaan shidaalka, xilli xiisada ka jirta Bariga Dhexe ay carqaladeyneyso silsiladaha caalamiga ah ee sahayda shidaalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dalalka ku tiirsan shidaalka lasoo dhoofiyo ay la kulmayaan caqabado sii kordhaya oo ku saabsan helitaanka sahay ku filan, wuxuuna shacabka ugu baaqay in ay mudnaanta siiyaan baahiyaha muhiimka ah, islamarkaana si xilkasnimo leh ay u isticmaalaan shidaalka ilaa ay xiisadu ka degayso. Sababo la xiriira xiisada ka jirta Bariga Dhexe, dalalka iibsada oo isticmaala shidaalka waxay la kulmayaan dhibaatooyin helitaanka shidaalka, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidaa darteed, ilaa dhibaatadu ay xasisho oo aan kusoo laabano nidaamka caadiga ah, sahayda shidaalka waa in Itoobiyaanka shidaalku ay ku isticmaalaan kayd iyo baahiyaha muhiimka ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa soo jeediyey in qaybiyayaasha shidaalka, saldhigyada gaaska iyo macaamiisha ay si mas-uuliyad leh oo u maareeyaan kheyraadka xadidan.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii kordhaya. Xukuumadda Yuhuuddana waxa ay weerar dhulka ah ka bilowday koonfurta dalka Lubnaan, xilli dalalka gaashaanbuurta NATO ay Trump ku gacan seereen in maraakiib ay usoo diraan Bariga Dhexe. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa eegaya.
Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka gobolka Bariga Dhexe oo galay maalintiisii 17aad. Dagaalkan oo sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu galay toddobaadkii saddexaad, iyadoo markaa dagaalkan uu u muuqdo mid markaa sii xoogeysanaya, khasaaraha hantiyadeed iyo kan nafeedna uu sii kordhayo. Iiraan dad ku dhow 2000 oo ruux ayaa ku dhimanaya duqeymaha ka soconaya magaalooyinka dalka Iiraan, gaar ahaan magaala madaxda wadankaasi ee Tehraan iyo gobolada kale ee wadankaasi Iiraan. Si lamida, Iiraan weli waxay garaacaysaa bartilmaameedyo ku yaala dalalka gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn iyo dalal kale oo Ciraaq ay ka mid tahay oo ay ku beegsanayaan danaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Mareykanka. Dhanka Israel haddaanu eegno, weli Israel waxaa ku dhacaya gantaallo noocyadooda casri ah oo horey aan loo arag oo Iiraan ay la soo baxday, kuwaas oo ay ku garaacayso magaalooyinka ku yaala Israel oo ay ka mid tahay magaalo madaxda wadankaasi ee Talaabiib. Duqeymahan waxay u muuqdaan kuwo markaasi Iiraan ay ku beegsanayso bartilmaameedyo gaar ah, sida ay sheegeen saraakiisha militariga ee Ilaalada Kacaanka. Saacadii u dambeeyey nuucyo gantaalo ah oo casri ah ayay ku garaacday Iiraan magaalooyin ku yaala Yahuudda, gaar ahaan magaalada Talaabiib oo magaalo madax u ah Israel. Dhanka khasaaraha haddaanu eegnana, waxaa lasoo warinayaa lacag ku dhow 20 bilyan oo dolarka Mareykanka ah in 3-dii toddobaad ee dagaalkan uu socdo inay khasaareen Mareykanka iyo Yahuudda. Waxaa la sadaarinaya sidoo kale in khasaaruhu intaan ka badan karo dhanka maaliyadda. Sidaas lamid a, Yuhuudda waxay ku dhawaaqeen howlgal military oo dhanka dhulka ay ka fulinayaan, gaar ahaan koonfurta dalka Lubnaan. Cutub ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa waxay ku dhawaaqeen inay gudaha u galeen koonfurta Lubnaan, ayna la dagaalamayaan ururka Xisbullah oo ay sheegeen inay duulaan kusoo qaadeen iyaga. Waxaa la arkayaa taangiyada dagaalka iyo gawaarida gaashaaman ee Yuhuudda oo dhaqdhaqaaqyo military oo xoog badan ka sameynaya magaalooyinka ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Sidoo kale duqeymaha ayaa sii kordhaya Yuhuuddu ay ka geysanayso dalka Lubnaan. Meelaha ay duqeynayso waxaa ka mid ah magaalooyinka iskuraranka ah iyo xaafadaha iskuraranka ee ku yaala magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan. Ku dhowaad 1000 ruux ayay dhimashadu maraysaa, iyadoo dhaawacuna intaa ka badan yahay. Xisbullah dhankooda guule ayay sheeganayaan, waxayna sheegeen in meelaha qaar ay duqeeyeen ay ku beegsadeen ciidamo Yuhuud ah. Waxay sidoo kale sheegeen inay gubeen taangiyada dagaalka iyo gawaarida dagaalka ay isticmaalayaan milatariga Yuhuudda, oo ay sheegeen inay qaarkood qaraxyo ku burburiyeen, halka qaar kalena ay sheegeen inay gantaallo ku dhufteen, sidaan ay markaa ula haleeleen qaraxyo keentayna inay gantaaladaasi burburaan. Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa mar weliba kasoo muuqanaya warbaahinta, isaga oo markaa hadallo ku cataabaya ay ka mid yihiin in uu garab weydiisanayo dalalka caalamka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO iyo dalalka xulafada la ah ee reer galbeedka. Tan iyo markii Trump uu ku dhawaaqay in Marinka Hormuz ay tahay in si qasaba lagu furo iyo awood military, waxa uu ka dalbaday dalalka reer galbeedka ay isku xulafada yihiin, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale oo ku jira gaashaanbuurta NATO, inay maraakiib dagaal usoo diraan Marinka Hormuz si Iiraan loogu khasbo marinka inay furto, islamarkaana aanay hor istaagi karin maraakiibta isticmaalaysa. Dalabka ma jira dal ka soo jawaabay. Hogaamiyaha Faransiiska oo mar wax laga weydiiyey arrinta, Emmanuel Macron, waxa uu sheegay dalkiisu inaanu diyaar u ahayn inuu galo dagaal wax ujeeda aan lahayn iyo dagaal aysan dan ugu jirin. Sidoo kalena Marinka Hormuz ay jiraan dalal kale oo mudan inay ka shaqeeyaan furistiisa, balse Faransiisku aanu ahayn. Sidaasi lamid haatan Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dalal kale oo reer galbeeda ayaa ka cagajiidaya inay aqbalaan dalabka Trump. Trump si carale ayuu u hadlay saacadii u dambeeyey. Maruu la hadlay wakaalada wararka AFP na, waxa uu sheegay in laga rabo dalalka markaasi ay hantidoodu marto ama ganacsigooda uu maro Marinka Hormuz inay ka shaqeeyaan sidii loo furi lahaa marinka. Waxa ula jeedaa dalalka qaarkood inay ku jiraan gaashaanbuurta NATO iyo dalalka kale ee gobolka Bariga Dhexe. Uu sheegay inay tahay inay Trump kala shaqeeyaan sidii dib loogu furi lahaa Marinka Hormuz oo markaa xiran tan iyo markii uu bilowday dagaalka, ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen in markaa la xiray. Arrintan waxaa loo arkaa wejigabax inay tahay, Trumpna uu wajahayo culays kaga imaanaya dagaalkan oo uu bilaa ujeedo galay, islahaana waxaa kusoo afjari kartaa Iiraan muddo kooban, balse arrintan aanay suuro gelin oo dagaalkan uu muddo badan qaatay, welina xal aanu muuqan. Sidoo kalena Iiraan waxay bartilmaameysanaysaa safaaradaha iyo xarumaha military ee gobolka Bariga Dhexe. Saacadii u dambeeyey drones ayaa ku dhacay safaaradda Mareykanka ee Baqdaad. Sidaasoo kale waxaa gubanaya dekad ku taalla Imaaraadka Carabta oo iyana drones aan duuliya lahayn ee Iiraan ku weerartay.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Bariga Dhexe. Markaana muslimiinta reer Falastiin ayaa xalay salaada taajudka ku oogay wadooyinka waaweyn ee magaalada Qasa. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa eegaya.
Muslimiinta reer Falastiin ayaa xalay oo ku beegnayd habeenka 27aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan si weyn isugu soo baxay wadooyinka magaalada barakeysan ee Qudus si ay u tukadaan salaada tahajudka, kadib markii ciidamada Israa'iil ay xireen masaajidka barakeysan ee Al Aqsa, islamarkaana ay ku hor istaageen muslimiinta inay gudaha u galaan. Wararka ka imaanaya magaalada Qudus ayaa sheegaya in kumanaan Falastiiniyiin ay ku qasbanaadeen in ay ku dukadaan wadooyinka iyo banaanada ku dhow masaajidka, maadaama ciidamada Israa'iil ay xireen inta badan albaabada laga gala masaajidka. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada Yuhuudda ay xalay si gaar ah u kordhiyeen ciidamo dheeraad ah oo la dhigay agaarka masaajidka Al Aqsa, iyagoo baaritaano ku sameeyey dadka doonaya halkaasi u gudbaan. Dad badan oo doonaya inay cibaadaystaan ayaa la joojiyey, waxaana dib looga celiyey goobta ay doonayeen in ay ku oogaan salaada, taasi oo keentay muslimiinta ay ku dukadaan wadooyinka waaweyn ee magaalada. Habeenka 27aad ee bisha barakeysan Ramadaan ayaa ah habeen aada ugu muhiim ah muslimiinta, maadaama ay dad badan aaminsan yihiin inuu ka mid yahay habeenada laga yaabo inuu noqdo Leylatul Qadriga, oo habeen fadligiisa ka qeyr badan yahay 1000 bilood. Sidaa darteed muslimiinta Falastiin ayaa isku dayaya in ay sii wataan cibaadadooda, inkastoo ay jiraan xayiraado iyo caqabado kaga imaanaya maamulka Yuhuudda. Dhanka kale, muslimiinta Falastiiniyiinta ee hay'adaha xuquuqul insaanka ka shaqeeya ayaa waxay cambaareeyeen tallaabada lagu xiray masaajidka, iyagoo arrintaani sheegay in xadgudub ku tahay xorriyadda diinta iyo xaqa ay muslimiinta u leeyihiin in si xur ah uga cibaadaystaan goobaha barakeysan. Xiisada ku saabsan gelitaanka masaajidka Al Aqsa ayaa inta badan kor u kacda xilliyada bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenada ugu dambeeya bisha, iyadoo marar badan ay dhacaan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada Yahuudda iyo maamulka Falastiiniyiinta, kuwaasi isku dayay in ay masaajidka ku dukadaan. Dhacdadan ayaa mar kale muujinaysa xiisada joogtada ay ka taagan magaalada Qudus, oo ah goob xasaasi oo dhinaca diinta iyo siyaasadda, islamarkaana muhiimad weyn u leh muslimiinta, maamulka Yuhuuddana ay daneynayaan in si xoog ah ay kula wareegaan.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Dugsiga sare ee Daarunajax ayaa guul ka gaaray dhigooda Alhaadi tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN jaamacadda Somfilna ay taabageliso. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ayaan beriyan weydiiyaa muguni aad beri
Axmed,
waxaa lagaa rabaa shay oo adi aa qaadi kartid, laakiin asaga waxaas awoodoo qaadi aad ma qaadi kartid inaa sheegtaa lagaa rabaa. Meel dheer dhan ha keenin. Shay oo adiga gacantaada aad ku qaadi kartid waaba kuu fududeeyba.
Telefonka.
Shay adiga aad qaadi kartid, wixii asaga as qaaday adi ma qaadi kartid.
Baalka oo gaariga lagu qaado waay.
Anaa kuu fududeeyba. Maxaa baal gaaligu qaadaa?
Muxuu ahaa?
Baal le waaye.
Baal se baal ma wax qaada, Ilaahay baar waaye.
Waxaa maantay xarunta dhexe ee warbaahinta Kulmiye kusoo gabagaboobay afarlabaadka barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ay taabagelinayso jaamacadda Somaville, si toosana u baahaysan idaacadda Kulmiye. Barnaamijka ayaana galay maalintiisii 27aad. Barnaamijka maantay waxaa ku tartamay dugsiga sare ee Daarunajax iyo sidoo kale Alhaadi. Guddiga barnaamijka daadiinaya ayaa mid toddoba su-aalood weydiiyey tartamayaasha dugsiga sare ee Alhaadi iyo weliba Daarunajax, waxaana ugu dambeyntii ay guusha ku raacday dugsiga sare ee Daarunajax kadib markuu urursaday 16 dhibcood. Sidaas ayuuna ku galay kaalinta saddexaad ee barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga barnaamijka ayaana ku dhawaaqay natiijada kabadabaysta iyo weliba dhibcaha ay kala heleen wartartamayaasha dugsiyada sare ee Daarunajax iyo weliba Alhaadi.
Labada dugsi tartan xiise leh ay soo bandhigeen. Alhaadi toddoba su-aal xaqi ulahayn la weydiiyey, laba ka mid a garteen, shanna way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Shan dhibcood ay halkaasi ku keensadeen, halka dugsiga Daarunajax toddobada su-aal xaqi ulahayn la weydiiyey lix ka mid a garteen, halna ay garan waayeen, afarna ay ka faa'iidaysteen. 16 dhibcood ayaa iyagana halkaasi ku keensadeen. Dugsiga Daarunajax ayaa kaalinta saddexaad ee barnaamijkeena ee muddada bisha ah socday galay.
Maalinta beri haddii abar ali ka noqda kabadambaysta barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa isku haleeli doonaa dugsiyada sare ee kale ah Nagayleh iyo weliba Caynulcilmi.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Haatanna haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, duulimaadyada qaar ayaa dib u bilaabmi doona kana soo degaya madaarka caalamiga ah ee Dubai kadib markii si kumeel gaar ah loo hakiyay shaqada garoonkaasi shil la xiriira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn darteed. Maamulka ayaa ku dhawaaqay joojin kumeel gaar ah kadib markii uu dab sameeyey haamaha shidaalka, wax dhaawac ahna lama soo sheegin. Qoraal uu soo dhigay barta X xafiiska warbaahinta ee Dubay ayaa lagu sheegay in maamulka duulimaadyada madaniga ah ee Dubay Ay ku dhawaaqeen inay si tartiib tartiib ah dib ugu soo laabanayaan duulimaadyada qaar ee ka imaanaya ama ka imaanaya garoonka caalamiga ah ee Dubay ee meelaha la doortay kadib hakin kumeel gaar ah. Waxaana lagu warinayaa amaba waxay kula talisay rakaabka inay ka hubiyaan shirkadahooda wixii ku saabsan duulimaadyadooda.
Ugu dambeyntiina, militariga Israa'iil ayaa sheegay in habeennimadii xalay garoonka diyaaradaha Mehrabad ee magaalada Tehraan ay ku burburiyeen diyaaradaha uu adeegsan jiray hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxa ay sheegeen in diyaaradahani ay u isticmaaleen saraakiil kale oo sarsare oo Iiraan ka tirsan iyo ciidamada militariga si ay u horumariyaan wax iibsiga hubka iyo isku xirka wadamada xulafada la ah. Mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee militariga Israa'iil ayaa weli ku jira gantaalada Iiraan. Warbixinada Israa'iil ayaana sheegaya in 70% gantaaladaasi la burburiyey ama aan la isticmaalin.
Guud ahaana warkii duraad kala socoteen Radio Kulmiye waa nageynta.